Wax tan two third looga dhigo ama saddex meelood laba meelood inaanay jirin bay soo dhigeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu taana ugu hambalyaynaynaa. Ragga ayaa fara badan oo markaa anigu intaasaan kusoo koobayaa.
Marka hore Ilaahay baa horta mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa uu xildhibaankii iga horreeyey sheegay, dhowr arrimood bay daarantay shirkagan jaraa'id aanu qabannay. Waxa ugu horraysa beelaha walaalaha ee magaalada Dararweyne ee gobolka Sanaag isku colaaddu ka dhaxayso. Waxa weeye colaadda waxay xumaysa mooye waxba ma kordhiso. Waxaannu annagoo nahay golihii degaanka caasimadda Hargeysa baaq nabadeed u diraynaa labadaa beelood ee halkaa ku dagaalamaya. Waxaannu weliba raacinaynaa cidda gar daran inaan la is ag taagin, cidda gar daran la qabto oo gacan bira lagu qabto. Qodobka anugu raacinayaa waa qodobkaa. Haddaynu maalin walba nidhaahno walaalayaal ha la heshiiyo, walaalayaal, oo haddana wixii colaadda halkii ka socoto, ciddan waxaan wada iyo xididka waxaanay ka soo baxayaan in la siibo oo wax laga qabto ayaan dawladdana kula dardaarmaya. Intaa waxaa noo dhaa baarlamaanka Somaliland wuxuu soo saaray mooshin uu leeyahay sidaan meeyarrada waddanku dictatorship u noqon oo keligood talada u mareersan, waa in la soo celiyaa tiradii lagu ridayey ama tiradii lagaga qaadayay ninka xilka. Waxaan u arkaa qodobkaasi qodob weltekina inuu yahay meeshiisa ku habboon. Qofku hadduu 17 matalan Hargeysa waa 25 xubnood golaha degaanku, 17 ka mida sida la isula helaa waa adagta. Macnaheedu markaa waxa weeye kaa hore, sharcigaa hore ee baarlamaanku baasgareeyey, ninkaa meeyarkaa waa iskale meesha ilaa 17 qof la heli maayey. Markaa in la soo celiyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku taageersanay baarlamaanka. Intaa waxaa ii dheer ninka la idhaahdo Xasan Shaare, xildhibaankii wuxuu dusha uga baxay golihii baarlamaanka ee hawshooda watay. Hal qodob ayaan doonaya ninkaana inaan ka idhaahdo. Qodobkaasi waxa weeye wixii horta uu wax dhibaataa gaadhsiiye golaha baarlamaanka waanu ka xaal siinaynaa haddaan golihii degaanka Hargeysa. Qodobka kale aan raacinaya waxa weeye, waxaa la yidhi fardaha ku nool Yurub marka jiilaalkii cawsku caddaado muraayad baa loo geliyaa baa la yidhi fardaha. Muraayaddaa loo geliyey waxay uga dhigtaa green ama cagaar ama doog bay uga dhigtaa cawskaa cunayana qallalaa. Xasan waxaan leeyahay walaal, muraayaddaa solteega kuu geliyey ee dawladdii hoose iyo meel walba greenka kaaga dhigtay iyo quruxda, walaal ma jirta, iska saar muraayaddaa, iska saaroo xaaladda ay ku dawladdii hoose maanta ay taagan tahay iyo siday u qallashay iyo talay u baahan tahay intaad golo kale oo shaqadooda wata aad ka hadlayso, walaal taada ka hadaloo muraayaddaa solteega kuu geliya iska saar. Taana halkaa u dhaaf maayo, innaga saaxiib baa noo kusii fogaan maayo.
Xildhibaanada, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, aad iyo aad baan horta waxaan ayaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runtii dee hadalku waa aynu ka hadlaynay waa laba qodob. Waa qodobkaa ah inaanu baaq u diro beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanaanu ka tacsiidayna wax alaale wixii dhintay, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Dadkaa walaalaha istiliyana raggaa horaa ka hadlay, waxaan leeyahay oo kaga baxayaa iyada hawshaa, war walaalayaal, waxa weeye dagaalku waxa baaba iyo dee ninkii soo arkunba arkay. Qolada dhallinyarada abay malaa dee cusubtay, raggeenna waaweyn weyn ogna dagaal wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Wax lagu sii tiigaala ma lehe. Ninkii dagaal doonayaana walee bele nin doondoonayo kuma damaashaadid. Qof ku damaashaadaya oo bilaayada hadduu guulaystana waa guuldarro, hadduu guuldarraystana waa guuldarro labaad. Markaa beelaha walaalaha waxaanu iyaga ku waaninaynaa inay halkaa arrintaas ku dhammaato ayaan kaga baxayaa. Qodobka labaad eenu isugu nimi halkan waxa weeyaan, baarlamanku maalin dhaweyto waxay soo saareen mooshin odhanaya in haldheeri golaha deegaanka laga dhigo. Fikirkaa waxaan la qabaa xildhibaanadii hore hadlay oo waxaan leeyahay war xataa haddaa misqaala daratin, haddii qofka ilaa beriiskiisoo ka dhammaado mooyaane cidima bedeshiya, xataa haddii aan haldheerigaa laga dhigo, qofkii wuxuu noqonayaa qofku dadku allakacabsigu imika wuu ku yaryahay, dadka ka dambeeyu qofku ixtiraamaya, uu isku eegayaayo waxaan waxbaa laga qaban doonaa buu is odhan karaya. Mar walba haldheerigaas waa waxtar baan leeyahay.
Golaha baarlamankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oon ugu bogaadinaya. Wixii khaladee golahayaga deegaanka ka yimi raggii hadlay ay ka hadleenna waxaan golaha baarlamanka xaal baanu ka siinaynaa. Qodobka saddexaadan raacinaya waxa weeye, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oon aad iyo aad leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo oo aan ammaan iyo sharaf mudan ciidamada qaranka ee maalin kasta u taagan dhaxantaad aragtay ee aan mustayaasha aanay inagu dhaxanta inaga celin bannaanka u fadhiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baa leenad baa dadkiina walaalaha ah ee marna cadowga ka difaacaysaan, marna iyaga kala difaacaysaan. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, guulla waan idin rajaynaya. Taana ciidanka qarankaan leeyahay. Runtii inaan kusii dheeraada doonmayo, raggii hore aad u hadlay. Waxaan iminkan kusoo dhaweeyaa Master Saleebaan. Soo dhow.
Horeba loo sheegay, waxaanu isugu nimi inaannu laba qodob ama wax yar ku darno. Intii badnayd waa laga hadlay. Baaqaa nabadeed ee aanu dirayno dadka aanu walaalaha nahay ee gobollada beri jooga, gobolka Sanaag, labadaa reer ee halkaa isku durreeyey oo aanu baaq nabadeed u dirayno oonu leenahay: walaalayaal, colaadda wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan jecel lahay inaad dagaalkaasi joojisaan, dad walaalo oo si nabadgelya u noolna aad noqotaan. Taas ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto oo u ducaynaynaa, inta dhaawacaana Ilaahay ha shaafiyo, iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaanu idinka baryaynaa inaan dagaal dambe idin dhex maraa aan meeshaasi jirin. Cadowga Somaliland waa badan yahay, inagu cadow iskumanayna, dad wada dhashay baynu nahay. In layskumana kin eegin. Dhaaro horena way dhaceen, waa laydin dhex galay, laakiin idinka wayna wax idinka fulaan ayaan doonaynaa. Dowladdana waxaan usoo jeedinayaa, haddii ay dhacdo in khalada ay jiraan, dee ciddii khaldan gacan biraha lagu qabto, yaan laga leexleexan oon laga jeedjeedsan. Dadka khaldan ama dadka ka dambeeya, ama suldaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waa in gacan bira lagu qabto. Haddii laga leexleexdo, la yidhaha hebel ha laga leexdo, dee hebel maadafadii baa dagaalamaya oo hoostu habeenka ka taabanaya. Marka waxaanu jecel lahay dowladda cusub ee nabadgelyada iyo musuqeeya wax walba ka hadlaysay, soo xadhka xidhatay, in ay nabadgelyadana gacan bira ku qabato, oo ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama nin dhalinyara ha noqdo, ninka ka dambeeya waxaan dhacaya in gacan bira lagu qabto, oo ninkii nin dila dee barhka la taago oon loo naxariisan. Taasi ayaa in lagu kala nabadgelaya haddii dhaartii Ilaahay socon weyday oo dhexgalkii socon waayo oo dadnimadu socon waayo. Annagu baaqaasi halkaasaanu aan kaga baxayaa. Qodobka kale ay soo hadal qaadeen in xildhibaanadu ama se jiraba mooshinkaasi hore dee wuu baarlamanku wuu keenay, waanu baaqday oo dee waa laga codeeyey. Maanta waxaa Ilaahay mahadiiya in ay arkeen xildhibaanadii baarlamanku in loo baahan yahay in maayarada maanta waddankan ka jira in lala xisaabtamo. Ceeb ma laha, waa in lala xisaabtamo oo keliya. Annagu haddaanu xildhibaanadii nahay, dee lama xisaabtami karayno. Haddaad idinku two third ka dhigteen, ninka maayarka ahi wuxuu dee igaga baqaa waa farta weeyi. Tii haddaad iga qaadeen wixii aan magaranaysa markaan u lahaa xaq, idinkaa iga qaaday. Tii haddaad maanta soo celinaysaan oo aan codkayga wax ku bedeli karayo ama aan wax ku toosin karayo, taasaa idinkana sharaf idin noqonaysaa. Meeshana dee kulligeenba wax yar baa inooga hadho, sanad baa inooga hadhay. Sanadkaa haddii ay noqoto inaad wax saxdeen oo aad wax sixi karaysaan, ka calool adeyga, ka codeeya. Waxa aan ogahay in waxyaaba badan la isku dayi doono, tallaabooyin badan la isku dayi doono oo horena u fashilmay. Idinka idin taallaa Somaliland hagaajinteeda, degmooyinka ama magaalooyinka ama caasimadaha ama caasimadda ama magaranaysa gobollada kale hagaajintooda iyo wax kaqabadkoodu. Idin hadday duntayna idinku markii hore idinku dumay, haddaad iminka hagaajinaysaan idinka hagaajinaya. Taana waxaan rajaynaya inaad ka calo adeegtaan markaad soo noqotaan oo aad ka codaysaan. Anaguna wixii shaqadaydu ahayd naloo doortay aan ku dabagallo. Ninka ceeb u arkay isagoo taalla, ninkaan habeenkii ka seexanayna isaga u taalla, taas isagoo taalla, isagaa doontay qofku. Hadduu maayar doonto qofku oo ama maayar ku-xigeen doonto, idhaa halay doorto oon maanta doonto, dee aniga ii taalla haddaan ka seexan waayo, haddaan ka seexan waayo, fartaasi waa ta laygaga shaqaysiinaya shaqadaan ku qabanayo. Markaa nimanka joogaana waxaan la waxbaa ka ololeynina. Maayarada maanta jooga waddankow, ha ololeynina. Haddii Ilaahay idin qorana waad joogaysaan, haddaan Ilaahay idin qorana ma joogaysaan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanada halkan fadhiya iskugu yimid, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Intaa waxa dheer, sidii saaxiibadayba u yidhaahdeen baan horta la qabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo ciidamada qaranka waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u dhaqaaqeen Ay ugu talagaleen inay xuduudada Somaliland u soo sugaan oo u gaadhaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa taa uu madaxweynuhu hormood ka yahay, ciidamada qaranka ee dhaxanta iyo roobka u fadhiya iyo colaadda. Aad baanu Ilaahay idinku guuleeyaanu leenahay. Taasi waa taas. Ta labaad, beelaha isdilaya ee walaalaha ah waxaanu leenahay colaad wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Waxaa kaloonu raacinaynaa nabarka guudkiisa lama dhado. Colaaddu waxay la dhammaan la'dahay nabarkaa guudkiisa la dhayayaa. Nabarka guudkiisa haddii la dhayana ma bogsado. Walaal, nabarka hoosa loogu dhaadhaco oo xukuumadda iyo ahlilcaqligu hoosa ugu dhaadhacaanoo wixii nabaddaasi ay ku soo noqon lahaydena u soo noqnoqoteen ha gaadhaan. Taasina waa taa. Ta golaha wakiilada, golaha wakiiladu hawshoodii bay qabsadeen ay ka baaqdeen. Waxaanu leenahay Allah idinku guuleeyey maka haddaad garateen inaad hawshiinnii sharci qabataan, Allah idinku guuleeyey. Waannu idinku garab taagana haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda. Ninkii ka hadlay golaha deegaanka caasimadda Xasan Shaharra waannu idinka xaal siinaynaa. Weliba waxaanu ka xaal siinaynaa ninkuu aad carabka ugu dhuftay Siciid Cilmi Rooble. Waxaanu leenahay waad ku qaldantay Siciidow, xaal baanu kaa siinay Xasan Shahar hadallada kaaga soo yeedhay. Hadalkaana golaha kuma matelo, isagay u gaar tahay. Shimbiriba codkiisay cidaaye, waa caqligiisaa ka keenay. Waxaannu leenahay aad baanu kaaga xaal siinaynaa, weliba gacalle waa tihiin. Xasanna waxaanu leenahay gacalnimada eeg, xildhibaannimada eeg, xasaanadda eeg, shaqadiisii wata eeg, taadii baa kuu taalle, taada qabsaanu leenahay Xasanna. Taana halkaasaanu Xasan leenahay. Waxaanu leenahay golaha wakiilada, war waxa lagu baqaa waxa weeyaan bini'aadanku imika waxay ka baqayaan waa lagu ridi, xilkaa lagaa qaadi baa laga baqaa. Haddii la waayo wixii xilka lagaga qaadayey ama qofkaasi uu ka baqanayey, waxaan ku idhi qofna kama haybadaysanayo, qofna geedka ugama baydhayo, wuxuu doonuu yeelayaa. Haddii ay tahay maayaro iyo haddii ay tahay cid kale oo xil haysaba, wuxuu u baahan yahay qofku wuxuu ka baqo. Qodobkaasi berigii horuu jiri jiray, gadaal baa haddana laga dhigay in saddex meelood oo meelood laba lagu rido. Haddii caqligii uu soo noqday oo golihii wakiiladu ay garteen in arrinkaasi uuna ummadda iyo golayaasha deegaanka midna danu ahayn oo dhaliilaha jira ay ka imanayaan qodobkaa halkiisii laga kaxeeyey, waxaannu idin leenahay ku soo celiya halkiisii. Waannu idinku garab taagannahay, waannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaannu idin leenahay muddada yare inoo hadhay idinkuna wixii aad xaq u leediin aad qabataan, annagana waxaanu xaq u leenahay Allahana waafajiyo ummaddu naga sugayso. Wasalaamu calaykum.
Inta u daalna ma bixinayey, markaa sidaasay ugu aayad daran yahay oo aanu ka kaloo la mid ahayn. Marka walaalayaal, taa maskaxda geliya oo waa isku soo noqonaysaane dadka iyaan laanba bixinin dhimanaya. Ta labaad, waxaan soo dhoweynayaa arrinta ama ay soo jeediyeen dhowaan ee hoos ay gacanta ku hayaan baarlamaanka Jumhuuriyadda Somaliland ee ah in haldheeri lagu kala baxo golayaasha deegaanka. Taas waa mid wax ku oola, waxay ka dawan tahay, ay u wanaagsan tahay wada shaqaynta maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee golaha. Waxay shaqada dowladda hoose ayay u fiican tahay, waxa weeyaan waxay dardar gelinaysaa shaqa wanaagga. Markaa taasna waa ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay hawshiinii baa wadaan, halkaa ka wada, yaan dhicsoobin arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horreyn waxaan halka ka salaamayaa dhammaan golaha caasimadda, inta halkan shirka jaraa'id ila fadhida, saxaafadda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa inta kale ee naga maqan golaha. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley runtii intii iga horreysay fikirkaa ay tidhi ayaan la qabaa haddaan ahay xildhibaan Axmed Siyaad. Waxaan keliya oon ku darayaa midhkaa ninka xildhibaanka ahaa ee Xasan, xildhibaan Xasan. Xasan waxa uu ka hadlay waxaan shaqadiisa ahayn. Nintii Soomaalidu waxay ku maamaadaa nintiisaba daryeelaa tu kalagu dara. Waxay ahayd horta in tiisa uu ka hadlo, niman xildhibaanaa oo howshoodii qabsanaya inuu farageliye ma ahayn. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa oon ugu bogaadinayaa golaha baarlamaanka dhammaantood, intii soo dhigtay iyo inta kale fadhidaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin inaad garataan halka shaqadu ay ka socon leedahay. Golaha deegaanka waa la doortay, laakiin xeerkiisii ayaa la sacsacay. Runtii markaan runta isu sheegno, golaha deegaanka ha la doorto, laakiin awoodda waxaa la siiyey laba shaksi ama hal shaksi ayaa la siiyey. Markii laga dhigay 2/3 ayaa la siiyey. Mar haddii golihii uu gartay in waajibaadku uu yahay Ama wixii lagu sixi kara ay tahay haldheeri oo cid kasta oo timaada anigana Allaha ka yeele in uu baqdo oo uu garto in lala leeyahay oo gole uu meesha jiro, la xisaabtanna uu jiro. Marka waxaan leeyahay waxa meesha aad aragteen la xisaabtankii inuu imanayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa golaha baarlamaanka aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaa kale oon halkan aad iyo aad uga tacsidaynaya dhammaan intii ku dhimatay dagaalkii dadka walaalaha reer Dararweyne isku dilayey. Aad iyo aad baan uga tiiraaysannahay runtii. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Istaaya, nama dheeridin, isnabadgeliya. Waxaanu leeyahay in tiraba intaasoo jeeroo horaa laydi dhaariyey, dhaartii haddii Ilaahay kitaabkii Ilaahay isku dayn weydeen, waa bal walaalnimada isku daaya oo tixgeliya. Somaliland ma nama dheeridin. Waxaa kaloo idiin sheegaya Somaliland marka la yidhaahdo gobolka boqolkii marka la qaybiyo dhulkii u badnaa ama 500 oo kilomitir ka haysta, dhulkii kale intaa yar ayay ku dadkii kale intaasay ku nool yihiin. Walaalayaal, istaaya. Waxaanu leenahay istaaya, dagaal wiil kuma dhashay, wuu ku dhintaaye. Waxaa kale oona aalkan aad iyo aad ugu bogaadinaya ciidamada qalabka sida ee dhaxanta u jooga. Waxaa kale aan bogaadinaya, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisana in la xisaabtankii la soo celiyo. Baryaha muddadii hore waxaana haysatay xisaabtan la'aan oo aanay golahu ka dhawaajin. Waxaanu hor taagnaa waa dee xukuumad seexatay baa annaga naga tagtay baanu aaminsannahay. Insha Allah waxaanu leenahay xukuumad soo jeeda noqda.
Ma geyna annagu, laakiin waxa weeyaan maayarka laftiisu dee shaqadiisa waa inu qabsadaa. Shaqadiisana wuxuu qabsanayaa markuu og yahay xildhibaanadiisa.
Markaa miyuu idinka gaabiyey maayirku inuu shaqadii qaranka u qabto iyo caasimaddaba?
Waxaanu odhan karnaa su'aashaasi waxa weeye kolley dhaliila way jiraan fara badan. Maadaama dhaliilahaas jiraan, dhaliilahana waxaa keenay baanu leenahay 17-ka qof ee la yidhi harridaan ee aan laba soo heli karin. Marka
Mudane xildhibaanin, odayaasha golaha deegaanka Hargeysa ayaad ka mid tahay. Haddaana khaldanayn, muddooyinkii u dambeeyey waddooyin dhaadheer ayay dowladda hoose samaynaysay. Marka waxaa maayirku biiyey maxay tahay?
Waxaanu doonaynaa inaanu ka sii faraska usha waxa loogu dhuftaa inuu ka sii badiyo. Dowladda cusubee timina in la jaan qaadaa baanu doonaynaa oo nidaam cusub bilaabmo sanadkaa noo hadhay aanu magac iyo sharaf kaga tagna dee ya.
Maayir iyo maayir ku-xigeen iminkaad wadataan oo aad meesha ku wadaan ma jirtaa?
Ma iminka saacaddan ma jiro taas. Maayar iyo maayar ku-xigeen sideenna oon iminka doonaynaa ma jiro. Kuwa joogaanu doonaynaa inay wax qabtaanay toosaan.
In madaxweynuhu maayirada dhaliilay oo dabadaydi ka riixaya ma jirta?
Maanaan maqal.